Halkani waa Daa'uus Media. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabaha xilligan aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona kooxda Al-Shabaab oo dagaal muddo socda kadib la wareegay deegaan muhiima oo ka tirsan gobolka Gedo, kaas oo ay dhowaan ka baxeen ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee aanu ka helino dagaalka ka dhacay gobolka Gedo iyo sida Al-Shabaab ay ugu suura gashay gacan ku dhegista deegaankan. Waxaan kaloon daawadayaal idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada Jubbooyinka. Maxay ahaayeen dhallinyaradii xalay dowladda federaalk Soomaaliya ay soo bandhigtay meydadkooda, kuwaas oo la sheegay in lagu dilay howlgal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka? Dhallinyaradan dhowaan ayay tababar soo gabagabaysteen, Shabaab iyagoo ku faanaya ayayna dhowaan sawiradooda soo bandhigeen. Muuqaalkan waxaanu ku eegi doonaa si guud howlgalka uga soconaya deegaanada Jubbaland iyo wararkii ugu dambeeyey ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Aan ku bilaabay wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal muddo socday uu ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Gedo. Dagaalkan oo la sheegay inay qaadeen markaasi dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaan muhiim ah oo ka tirsan gobolka Gedo, kaas oo markaasi dabcan wararku ay sheegayaan inuu ahaa deegaan dhowaan ay faaruujeen ciidanka Kenya ee ka mid ah howlgalka ATMIS. Waxaa lagu magacaabaa deegaankan Gariley, Geda ayuu ka tirsan yahay. War ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaana lagu sheegay in barqanimadii maanta dabley ka tirsan kooxdooda ay weerar ku qaadeen deegaankaasi. Warka Shabaab waxaa lagu sheegay in weerar dhowr jiha ah ay ku qaadeen ciidanka dowladda ee ku sugnaa deegaankan, halkaasna waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo dhimashadii dhaawacba geystay, iyadoona Shabaabka ay sheegeen khasaare xoogan inay gaarsiiyeen ciidankii dowladda ee ay ku weerareen deegaanka Gariley. Sidoo kale warka Shabaab waxay ku sheegeen inay si buuxda ula wareegeen gacankuheynta deegaankan. Warka sidoo kale Shabaab waxa ay markaasi ku sheegeen in gacankuheynta saldhigga weyn ee deegaankan hadda ay gacanta ku hayaan ciidanka Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ay sheegeen in halkaasi ay ku dileen askar badan oo ka tirsanaa ciidanka dowladda. Ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada kooxda Al-Shabaab, laakiin waxaa lasoo warinaya in dagaal xoogan barqanimadii maanta uu ka dhacay deegaankaasi Gariley oo Geda ka tirsan. Dhowaan waxaa ka baxay oo baneeyey ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, waxaana bixitaankooda uu qeyb ka ahaa qorshaha u diyaargarowga guuritaanka ciidanka ATMIS ee Soomaaliya, iyadoona Gariley ay ka mideed ku dhowaada 10 saldhig oo ciidamada ajanabiga ay markaasi kaga sugnaayeen gudaha Soomaaliya oo ay si tartiib tartiiba uga baxayeen. Ma jiro hadal weli kasoo baxay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland iyo kan gobolka Gedo oo ku aadan sheegashada Al-Shabaab iyo weliba dagaalkan ka dhacay deegaanka Gariley, iyo sidoo kale in deegaankaas ay u gacan gashay kooxda Al-Shabaab. Gedo waxa uu ka mid yahay gobolada guud ahaanba degmooyinkiisa ka madax bannaan kooxda Al-Shabaab, oo ma jirto degmo iyadoo ka mid ah degmooyinka gobolkaas oo ay maamulayaan ama ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, laakiin waxaa jira deegaano badan oo markaasi miyi u badan oo weli Al-Shabaab dagaalamayaal taabacsan ay ku sugan yihiin. La wareegitaanka Garileyna waxa uu imaanayaa xilli Jubbaland guud ahaanba ay u diyaargarowday bilaabashada iyo abaabulka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo haddaba xooggiisa ka soconaya meelo ka mid ah gobolada Jubbooyinka. Inkastoo diyaargarowga uu soconaya, haddana gobolada Jubbooyinka iyo Gedo waxaa ku sugan ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaalida iyo ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, waxaana howlgallo ay si wadajira u fulinayaan ciidamadan muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka gaarayeen guulo waaweyn. Howlgalladii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah howlgal habeenkii xalay laga fuliyey deegaan ka tirsan gobolada Jubbooyinka, kaas oo markaas ay dowladda federaalk Soomaaliya ku sheegtay in lagu laayay askar aad u badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Danab iyo weliba kuwa daraawiishta Jubbaland, ayaa soo bandhigay xalay meydadka dhalinyaro Al-Shabaab ah oo markaasi lagu dilay howlgal ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Welmarow oo ka tirsan Jubbada Hoose. Howlgalkan lagu dilay dhalinyaradaas dabcan dhowaan iyagu waxaa la sheegay inay ahaayeen dhalinyaro dhowaan soo dhammaysta tababar lagu barayay isqarxinta, sida ay warbaahinta dowladda u sheegeen saraakiishii hogaaminaysay howlgalka. Kooxda Shabaab ee la laayay ayaa kasoo markaas lasoo bandhigay sawiro laga qaaday markii ay ka baxeen maalmo ka hor dugsi tababar oo kooxdu ay ku leedahay degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Ciidanka fuliye howlgalkan ayaa soo bandhigay meydadka 17 xubnood oo Shabaab ah, kuwaas oo dhowaan iyagu soo dhammaystay ama soo gebagabaystayba tababar culus oo ismiidaaminta u badan, sida ay markaasi dowladdu warka u dhigtay. Sidoo kale intii uu socdo howlgalkaas waxay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya burburiyeen saldhig ay Al-Shabaab ku lahaayeen duleedka deegaanka Welmeerow ee gobolka Jubbada Hoose, waana goobta lagu dilay markaasi 17-ka xubnood ee ka tirsan Al-Shabaab.
Meydadka lasoo bandhigay iyo dhalinyarada hore tababarka loogu soo gabagabeeyey ee sawirada ka muuqanaya waa kuwo dhalinyaro ah. Deegaanka Caanoole oo dhacaduleedka degmada Bu'aale ayaa la sheegay in dhalinyaradan ay markaasi ka tirsanaa Al-Shabaab lagu baro howlgallada markaasi khatarta ah oo ay ku jiraan in naftooda ay halligaan. Kooxda xalay lagu laayay deegaankaas oo tababarka kusoo dhammaystay dugsigaasi halista ah ayay Al-Shabaab maalmo kahor soo bandhigeen, iyagoo markaasi sameynaya dhoolatus ay ku sheegayeen inay diyaar u yihiin qaadista weerar u badan ismiidaamin. Ciidamada fuliya howlgalka xalay ayaa waxay markaasi soo bandhigeen sawiradii hore looga qaaday dhalinyaradaasi markii ay dhammaysteen tababarka iyo kuwii xalay laga qaaday meydadkooda kooxdaasi la laayay. Ciidanku waxay markaasi sidoo kale soo bandhigeen qaraxyo ay sheegeen inay ahaayeen kuwo ay diyaarinayeen kooxdan oo ciidanka iyo shacabka reer Jubbalandba ay doonayeen inay markaasi dabcan ku halligaan, sida ay dowladdu warka u tiri. Xogta ay saraakiishu ka bixisay howlgalkaas waxay sheegaysaa in xubnaha lagu dilay ama laga dilay Al-Shabaab ay ku jiraan ajaanibi ka barbar dagaalamaysay kooxda, kuwaas oo ay markaasina saraakiisha ciidanka dowladdu ay ku sheegeen inay ahaayeen ajnabi badankood u dhashay dalal ka tirsan qaaradda Afrika oo Itoobiya ay ku jirto. Ma jirto weli hadal ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ay markaasi ku sheegayaan ama ay kaga jawaabayaan in dhalinyaro isqarxin ay u diyaarisay lagu laayay howlgal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Laakiin gobolada Jubbooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay is-ugaarsi u dhexeeya ciidanka dowladda iyo weliba kuwa Al-Shabaab. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay isla deegaankan deegaan ku dhow ay ku qaadeen weerar ismiidaamin ku bilowday, kaasoo ay ku sheegeen inay ku dileen ku dhowaad 100 ka mid ah ciidanka dowladda oo ay ku jiraan sidoo kale ku dhowaad 10 saraakiil oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland. Sidoo kale isla weerarkaas dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku sheegtay in lagu dilay ku dhowaada 50 dagaalamo oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ah kuwii weerarka soo qaaday. Maalmihii lasoo dhaafayna sidoo kale waxaa jira duqeymo diyaaradeed iyo howlgallo markaasi dhulka ah oo ciidanka dowladda iyo saaxiibada caalamiga ahba ay fulinayeen, kuwaas oo ay dowladdu ku sheegaysa in lagu dilayay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalladii ugu dambeeyey toddobaadkan oo keliya ah dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in lagu dilay ku dhowaad 200 oo dagaalame, iyadoo markaasina warbixino kala duwan oo xiliyo kala duwan ay dowladdu soo saartay ku sheegtay in habeen ka mid ah xilliyada howlgalladaasi la fulinaya la dilay 50 dagaalame. Sidoo kalena xalay ayaa la dilay 17, waxaa kasii horeeyey 41 kale oo ay markaasi dowladdu sheegtay in la dilay. Marka laga yimaado sawiro kooban oo ay dowladdu soo bandhigtay, ma jirto macluumaad sax ah oo muujin kara khasaaraha ay markaasi dowladdu sheegayso inay gaarsiisay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa hadda u muuqanaysa in bartilmaameedkeeda ugu weyn uu yahay degmada Jilib oo gobolka Jubbada Dhexe ah. Sidoo kalena Bu'aale ayaa ka mid ah meelaha markaas ay Jubbaland iyo dowladduba ku taamayaan in dhowaanahanba ay gacanta ku dhigaan. Ciidan ka tirsan Danab iyo kuwa Gorgor iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa buux dhaafiyey gobolka Jubbada Hoose. Howlgallo isdabajoog ayaana halkaasi ka dhacaya, kuwaas oo markaasi hadafkooda ugu weynna uu yahay in wejiga labaad ee kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab lagu xoreeyo gobolada Jubbooyinka.